Gaajo waa, daryeel xumo waa, daryeel darro waa, waan daalaa. Islaan Ilaahay ninka wax noo geli kara oo gacanta qaadi kara inay wax noola galo oo na caawiyo yaa aad u baahan. Gool ma u jiro, gaajo waa horta guriga ku jiro. Haddii ruux ku asha ah ee ku keena wixii lagu soo dhaho ee kuna Ilaahay waa bixi. Waxaan ka codsanay muslimiin wadanka jooga meeshaan yeelna qoraxa oo dhul oo dhaqaal aan lahayn waxna kaliya aan oo muslim oo baahan oo diin iyo daawo iyo daryeel aan rabno. Muslimiin gacan ninka qaadi kara oo islaan waxaan rabnaa inay caawiyaan oo shan ruux yaan laba ruux yaa lagu oo kakaa oo duurka jooga oo iyo saddexay shan ruux yaan shantayn saddexayn ma yeelna gaari maqan oo gacal ka maqan oo islaan hoo Ilaahay iyo hoo ibni Aadam hoo Ilaahay lagu dhirka ilaa hoo ibni Aadam ma haysan hoo Ilaahayna maqan Ilaahay barayn baray Ilaahayna maqan. Waxaan u baahan daryeel muslimiin waxa noo geli kara oo na caawin kara in wax noo gala oo na caawiyo oo ruux barba maqan oo deel maqan oo guri maqan oo joof maqan oo gaari maqan ka waran dhibaato weyn baan qabnaa. Ninka seex nin toosi kale seexay uma jiro. Dhinaca dhul haddaan dhig in hortoosi nusoo qabto ma ogi giirka na qabto ma ogi ma fadhiyo wax nasoo qono male ilmo yar oo caruur ah yaa naaxad ogaana walaalo u baahan islaan waan u baahan caawitaan baan rabnaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay na caawiyaan jirka hadda waxaan ka fadhinaa xibnaha lugaha koorka waana cun koorka waan fadhinaa laxaw adduun.
Dadkan aan la joogno waa dad walaalahan, waa dad dhib qaba. Anaa xaaskoodan kamid yahay. Guri ma haystaan, musqul ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waa dad shan qof eh, meeshana iska jiifaan, wax soo ma haystaan, wax siiya ma haystaan. Aniga oo bilcaana kor jooga, dhibkaasaan qabnaa. Guri ma haysano, waxaan cunno ma haysano, daryeel ma haysano, ehel kale noo soo booqda ma haysano. Meeshan baan iskaga dhib qabnaa. Lacag noo soo dira ma haysano, xoolo ma haysano, gogol ma haysano. Warkeeda habeen ma saaxana, dhaarar ma saaxdaan, habeen iyo maalin lagama saaxda. Dhibkaasaa na haysta. Waxaan rabnaa wax islaan ummadda Nabi Maxamed wax noo geli karta inay wax noo qabtaan, gaargaar noo sameeyaan, guri noo sameeyaan, maaragtay ayna caawiyaan, daawo inoo raadiyaan. Diin ma haysana, xoolo ma haysana, aan diin isku saarna. Dadka intaasoo sanaan gidin haynaan qaadi haynaa. Aniga ilmo yaryar oo maaragtay wax u qabeeya ma haystaan, wax siiya ma haystaan, wax u gargaar oo kale ma haystaan. Meeshana iskaga dhib qabaan, bah idaarise u haayeen. Islaan inta islaan ummadda Nabi Maxamed waxaan rabnaa inayna caawiyaan. Guri ma haysana, musqul ma haysana. Meeshan qoraxdu roob ku dili, meeshan bac baan kor ka saarnaa. Markuu roob imaado guri ay galaan ma haystaan. Wax nala aruuriyo meel kale nala geeyo ma haysana, musqul ma haysana, xoolo ma qabno. Abaartan baa lagu jiraa. Ilaahay unbay gaargaar ka sugaayey. Muslimiinta gaargaar baan ka sugahaynaa.
Waxaan rabnaa inta islaan ummadana waxaa noo geli karta inayna caawiyaan, gaargaar noo sameeyaan, waxaan cunna ayna siiyaan. Maaragtay, waxaan diin isku saarna ma haysana, musqul ma haysana, deer ma jira, xoolihii baana berberaya, muslimku iska deeri. Haddii muslimiin haddaa tihiin, meeshana iskaga dhib qabnaa inayna soo caawisiin.